Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, halkan waa channelka Faaliyaha. Channelka Faaliyaha waa garanaysaan, waa channel keliyaha bahwadaadkeena ah. Maanta waxaa marti ah walaalkii Maslax Yare. Waxaan kusoo dhaweynaya channelka Faaliyaha. Soo dhawo, Maslax.
Walaal maan ku dhowaayay YouTube-kaaga. Waan jeclaa mar badan inaan kusoo hadlo. Maantaan nasiib u yeeshay inaan YouTube-kaaga soo fadhiisto.
Maslax waa YouTuber caan ah oo laga garanayo xerada qaxootiga xerooyinka Dhadhaab. Maslax waxaa ku dhacday qisa. Qisadaasaa rabaa inuu nooga sheekeeyo. Qiso jaceyl ayaa qabsatay ninkan. Gabaray isjeclaayeen. Gabadhii jaceyl dee waa garanaysaa, waxay laisu jecel yahay waa in la isguursadaa. Guurkii markuu imaadaa loo diiday. Wax badan ayaa lagu tilmaamay diidmadii loo diiday gabadhaas. Marka waxaan rabaa anoo sheekada niga dardalayn in Maslax nooga sheekeeyo gabadha waxa looga diiday iyo jaceylkooda meesha ka bilowday iyo meesha isla soo mareen iyo hadda meesha isla joogaan.
Walaal maan waa mahadsan tahay. Soomaali ogsoon tahay waa iska yacni faquuq badan yihiin. Aan horta gabadhan waxaan soo soconay 2014 relationshipkeeda bilowday.
Jaceyl bilowday.
Aan jecel bilownay 7 years aan jecleen.
7 sano.
7 sano. Marka xiriirkan wuxuu ku bilaabay iskuul aan dhigan jiray primary, Jubba Primary School. Marka anoo class six gabadhan relationship bilaawno, same class ahayn. So marka waxaa aragtay ana marka inta hooye, aabe iyo family inta mid degano.
Iyo kaligaa xataa meesha.
Keligeen ka ahay. Mar gabadha waxaa aragtay marka waxay aragtay subax subax ka mid ah anoo boorish cabaayo. Oo boorish oo waxaa aragtay oo qareer anoo cabaayo.
Ah, sax.
Ilmihii faceen oo cabaayaan boorish oo sokor leh oo xaafadda sokor ku soo Waa i weydiisay, "Maslax, maxaa ku kusgreeda sokor boorish qareena cabtid?"
Way dhacdaa, way dhacdaa.
Because waxaan dhahay inta wax ii joogo ma lahan, hay safir jiran ay hayso safir jiran dee first maada waxa la ii dhibtay.
Ay dhiibtay.
So ana power nuliyan de sokor maanta.
Marka Under age ahayd.
Under age ahaa. Mar gabadhii waa mar khayrootay. Maalinta ka bilowday marka xaafadooda caano igu soo xadi jirtay.
Iyo sokor.
Iyo sokor ayadaa soo xadi jirtay, cidana malagu ogo.
Malagu ogo.
Marka ay keena marka wiiga sokorka isticmaalo ay iga dhamaato aragto waa ay soo qaadi caanaha xaraga ay soo qaadi, sokorna waxay soo qaadi nus kiilo sokor. Sidii marka gabadhii aan walaaltinimo ku soconay. Kadib gabadhii marka jecel ay qaaday, anina jecel u qaaday. Kadib relationshipkeena siduu ku bilaabay.
Sheekadii meesha ku bilaabatay. Marka class-kee tihiin markii sheekadii ay bilaabanaysa?
Sheekadii meesha ku Waxaan ahaa class six ahaa.
Six, six, five ka gudubtay, six aadeen.
Ahaa, six aadeen.
Six aadeen.
Markaas xaaladda dhibta ogaatay gabadha intaa dhan.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay inaa gabadhii is jeclaano oo relationship sidii ku bilowdo. Kadib aana waxaan jiray arday oo maantan oo iska duruufisan. Marar qaar markay aragto kabahii kabo la'aan anoo ee kaba inta lacag gurigooda oo kusoo xado mise gurigooda kusoo qaado, anaga kaba igu gadi jirtay.
Kaba ku gadi jirtay.
Saasoo kale marmarkoo waxay siin jirtay 200 100-ka shilin, ay dhihi jirtay, "Maslaafa caada dee iska celi."
Marka adiga marka way ku dhiirigelinaysa.
Way dhiirigelinaysay. Yani gabadhaas waxay tusaysay inaa ana dadka kale waxba dheereen. Yani haa, Waxba ku dhahaa waxbay dheereen ay tusaysay.
ku dheereen, ku dheereen.
Booski waxay istaagtay walaalnimo Iyo waalidnimo ay istaagtay.
Iyo walaalnimo. Istaagtay.
Aan sidii jecel xagraafa gabadha sidaan u qaaday ilaa aan ka imaado form one, ilaa iyo dugsi sare aan ka bogaa.
Marka ayada dugsi sare may kula soo gaartay?
Maya, markii class eight aan imaanay gabadhii dismorara ku dhacay, cidooda loo sheegay in aan xiriir leenahay gabadha iskuulka. Marka waxaa iskuulka sida ku dhowr.
Iskuulkii ciddii waxaa loo sheegay in ninkan xiriir wada leeyahay. Marka maxaa lagugu tilmaamay adiga? Ciddi maxaa looga sheegay?
Waxaa lagu tilmaamay aan hayd loo seefi jirin ay soo korisay to sabinka qaxooti markay imaaday anoo 8 jir ah, maama eedadeeda ay soo korisay. Maama eedadeeda marka waa ii dirdishay, waa ii si xun ay geysatay. Kadib hayadihii seefi jiran beres cadaan ah Aan u tagay, dhibkaan u sheegtay.
Aa u tagtay.
Markaa dhibkaan u sheegtay, hayadihii marka waxay ugu wareejiyeen foster parent hal loo hayadihii marka si ay ugula wareegeen. Kulle eedo ogsoontihiin de nin walba maantan wuu ku warqabaa. Marka hay'adda markii la wareegtay nolosheeda wax badan iska bedelay. Kadib iskuulkii iyo waxaan ku mashquulay xeer waxbarashada inaan wax kusoo gaaro. Xataa waxaan soo haashuushaana caseeyaan soo maray, gaari dhaqataan soo maray, xeelkii waxbarasho intaan kusoo gaaraya. Gabadhaasna way soo garab istaagtay, anina wixii kaalmeedka.
Marka waalidkii maxaa naga qabsay maadaama gabadha caqabada looga reebay iskuulka? Iskuulka maxay ahayd?
Waxay ahayd inaan relationship leeyahay cunug oo hooyo aabaan lahayn, ehel lahayn, riil gabadhiina yani relationship la leedahay. Gabadhii waa la tumay, waa la jirdilay. Kadib iskuulka dhan waa laga bixiyey waxbarasho. Waxaa la gabar waayo wax ma baranayso, gurigaa lagu reebay marka.
Waxaa lagu dhahay markan hooyo malaha, aabo ma laha. Asan waa nin hooyo aaba qabin oo hooyis aabiis la garanayn.
Aabo Aa, la garanayn.
Marka waalidkii marka wuxuu dhahay nin hooyo aabaha garanayn gabadhaada.
Gabadhiina haa, yani relationship.
Marka gabadha hadda maad guursan markaa waa hadlaysay.
Waa wada hadlaysay.
Iskuulka marka maxaa loo reebay waxbarashadii dhan loo?
Ana darteeda looga reebay waxbarasho dhan, ana darteeda.
Marka adiga maxaa dareentay markii gabadha waxbarashada?
Aan gabadha markay waxbarasho laga stress badan dareemay.
Xeer hataa waxaan gaaray aan ku biiro ilmahan oo joqraayinta aan ku biiro oo magaalada hataa aan xaafadii ay ahayd i geysa hataa inaan joogi waayo oo magaaladii aan soo galo saa aan wax ku yani aan wax ku dhici lahaa, yani lacag ku heli lahaa.
Maadaama gabadhii ku taageeraysa aweysa.
Haa, aan waaye oo gabadha guriga lagu reebay. Marka kadib gabadha marka guriga laga reebay, gabadha sokorta in ay keeni jirtay, lacagta isiin jirtay oo dhiirgelinaysay, guriga ma kusoo baxda waa la control, dhalinyarada controlayaan. Guriga hata kusoo baxda inta aad waay tubo hataa biyaha hataa ma kusoo dhaaminayso. Bas aan markii saas igu dhacday kadib waxaan bilaabay caseeyaan bilaabay.
Caseeyaan bilowday.
Caseeyaan bilaabay saa noloshay iyo buuga qalinkii ayada siin jirtay sabab anina aan u helo aan u bilaabay relationshipkayga. Marka gabadha jirtay oo same class-een, gabadha marka warqad aan u qoraa, kadib warqadda igu soo dhiib, aan warqadda si loo geeyo.
Gabar isku class eedana oo arrintiin fahansaneed.
Arrinteena fahansaneed.
Marka warqada u qori, gabadha u dhiibay.
Waa warqadda anaa qoraa, gabadhi aan u dhiibo, buug aan u dhex gelinaa. Marka buug oo classwork macalinka markii classwork noo dhiibay, gabadha aan wax gelinaa, waan u dhiibaa. Kadib ayadana buugga ay soo celin warqadii oo gabadhii oo aan jeclay soo dhiibta ay siini. kadib aan ku akhrisanaa.
Hadda heer Hadda heer asxaabta heer waxaa la taagan yahay telephone SMS kugu diro, laakiin Maslax heer wuxuu awoodi waayey in telefonka kaar uu waayey ama SMS kas uu ku diro uu gabadha ugu diro uu waayey. Warqad buu u geliyey book oo exercise uu gabar kale dirs yihiin uu dhiibay, uu u diray. Kadib maxaa dhacay?
Gabadha marka waa u geyna buuggeeda, ayadana u geyn jirtay guriga mab laga shakinayay, waa u tagi jirtay gabadha.
Gabadha lagama shakinaayo.
Haa, guriga marka tagto warqadii loo geynaa, kadib warqadii soo qori 8 saa markii oo line time soo laaban aan soo laaban, gabadha warqadii wada keena.
Line time,
Marka buuggii aan u dhiibay, Maslaxa si buuggii buuggaas casharan koobisanay dhihi sabab ardayda kale noo dareemay.
Ay noo dareemin.
Buuggii aan u dhiibaa, cashar koobis, cashar inaa koobisa iska dhig, waxbaa fiirin oo qori. Kadib warqadda ay soo dhexgelin hoo Maslaxa buugga aan buugga dhiib. Kadib buugga baagashan xaafad markaan tago, kadib warqadda Akhristo.
akhrisanaysa. Marka markaas iskuulkii adiga markaas form one kusoo biirtay?
Form one aan kusoo biiray.
Form one marka maxaa dhacay? See ku imaatay inaad gasho, kusoo wareegto dhinacan UNT waxaan?
UN waxaan kusoo wareegay horta arrin ay igu dhacday oo cidooda family dhexdooda.
Family iyaga family.
Family dhexdooda. Haddana waxaa loo ogaaday gabadhii inaa warqadii iyo haddana oo laisku qoraayo.
La
Kadib wiilishii anoo maalin garoon joogo kubadda cayaarayo ay yimaadeen, waa i jirdileen. Ilaa baangad, haa, baangad ay igu dhufteen, gacanta iga jibiyeen, si xunaa liigal isbitaal.
Wiilishii
Hataa waxaan jiifay Gaarisa 7 weeks aan Aan jiifay.
7 weeks Gaarisa jiiftay?
Kadib Gaarisa markaan kusoo laabtay, Soomaali ogtahay de ciddii marka la xiray, dhalinyaro la xiray, waxa la boon laho Kenya la isticmaalo. Boonkii lacagaa la dhigay, lacagta markaa la dhigay, wiilishii waa la sii daayay. Intaan isbitaal kasoo baxay xaafadda dameen ku joogeen. Kadib wiilishii Soomaali dowladda Kenya xirtay oo maadaama
Laakiin adiga sidiyaasha maadaama walaasha ay jecleen, say u xirtay sidiyaalka?
Ana ma xirine, laakiin marka ayaga dirjileen oo yani isbitaal Gaarisa ku maqanaa, dowladda Kenya soo qabatay. Waa xirtay. Marka isbitaalka aan kusoo bixin, dadkii oo la sii daayay oo Kenya joogaan aan u imaaday oo dhalinyarada la musaafuriyey, maamadii museega bas joogaan.
Marka inta loo musaafuriyey?
Soomaaliya aadeen.
Soomaaliya loo diray.
Markii boon wiilasha lagu sii daayay. Kadib dowladda Kenya iyo hay'adihii UNHCR waxaa go'aan ku gaareen maadaama dhalinyaradii wax dhib ii geysta aan joogin, transit lagu xareeyay.
Transit lagu xareeyay si lagu badbaadiyo.
Si lagu badbaadiyo 2015kii.
15kii.
Markii transitkaasa noloshayda aan kusoo qaatay. Gabadhii Aan haa, waan dhiganayay.
Marka waad gelinaysaa?
Xeer xataa waxaan gaaray nolosha xataa cariiri aan galo Because bulshadii ay igu faaftay.
Cariiri. Bulshadii nin kasta.
Nin walba wecel waa marka magaalada maraa, nin walba dhaa wiilkaasaan quruxsan waa Hooya hooya ab malahan wecel waa la dhihi.
Wecel.
So marka bulshadii aan marka stress aan qaaday, stresska saas tahayna dhexdan sii dhuqsaday. Dhulka Saas tahayna haddana gabadhii 7 sano is jecleen, wiil Maraykan jira soo doontay anoo dhibka haa.
Isma dhigin. Maraykan jira soo doontay.
Nin Maraykan jira soo doontay.
Ma iidan la sheekaystay ninkaas jeclaatay?
Maya.
Waalid ayaa Waalid ayaa.
Maya, waalid un le. Waalidaa sheekada ka dambeeyey. Marka waxaa la leeyahay maadaama ninkan Maraykan ka imaaday, ninkan uu ku dhoofinaa, anina noloshan qaxootin waan ka bixinaa, ninkan wuu ku qaadan rabaa, safaaradda uu tagay, wuu kuu soo dooday nin wiilkaas oo xabi hooya abaan lahayn, ehel lahayn.
Faraha ka qaad.
Faraha qaad. Maadaama maanta haddii gabar hadda la bixinayo, tolaa la siiyaa, tolaa lagu bixiyaa. Maslax tol ma haysto gabadhii aan kugu siin.
Tol Soo doono ma laha.
Dol soo doonaa malahan. Maadaama ninkaasuu yahay hadda walaala macaan iska daa, ninkan aan kugu darno. Gabadh waa diiday. Maslax 7 sano xariir jecel, Maslax 7 sano taleefon ma kugu soo wici jirin, ma kusoo xiriir. Hadduu ku jecel yahay, wuu kusoo raadin lahaa. Ma kusoo raadinin waayo Maslax waxaa dhahay qalbiga ku wada soconay.
Qalbigaan ka wada socono.
Qalbigaan ku wada soconay maadaama asaga hataa yani soo raadinin, because Maslax waa nin iska danyare, hooyo abaan lahayn, Kenyana maantan oo qabiilkiisa ehelkiisa joogin. Maslax anaga qalbiga aan ka wada sheekaysanay. Ninkii waa diiday. Museega wuu garaacay, markuu dilay jirdilay habeenkii salaad cishe markuu museega ku maqanaa, aa gabadha soo baxday marka.
Soo baxsatay.
Aa soo baxsatay gabar oo saaxiibadii hadda ka hor waraqadii oo aan u dhiibi jiray.
Aan u dhiibi jiray.
Gurigooda aada marka. Gabadhi waa soo baxday, waxay imaatay boolista imaatay, ayadoo isheeda guduudan oo jirdil ayada life Aa loo sameeyey.
Loo sameeyey.
Boolista imaatay, rabooda qorata, waxay dhahday wiilkaasaan jeclahay, wiilkaan saana saana lagu diidan yahay. Ogaanta lahaa. Marka kadib hay'adihii aa u tagtay, haddana gabadhii DRC, Save Children, wixii dhan aa u sheegtay. Sidaa marka gabadhii aan ku xanaanay, hadda gabadhina maasha Allah xaaskayga waa hadda maantan.
Marka inta markay station ay tagtay, Oo si soo report gareysay, waalidkii maxaa ku dhacay?
Waalidkii waa la soo qabtay.
Waa la soo qabtay.
Aabiya loo yeeray, waxaa la stationka imaaday. Markuu stationka imaaday, aabiya waa la xiray. Waxaa la wiilkaas nooc noocaas ma garanay? Haa, waan garanaa. Cunuga wicil waaye, xaram mu ku dhalanin, gabadhii xoog ku haystaa ogaanta la gabadhina xalayna asagaa bixiyay, gabadhi wixii ku dhacday asagaa loo haystaa. Adaa dembi lagu asaa, gabadhaada adaa dishay. Bas gabadhaana waa tanaa, wiilkan iyo gabadhan waa isjecel yihiin.
Ayada ma la wareystay gabadha?
Ayada waa la wareystay. Hawaan waxaa dhahday maslaxa aqaan, maslaxana rabaa. Bas wiilkii Maraykanka ka imaaday oo Dhagaxley ila joogay, marka arrinta maqlay soo Nairobi ku laabtay.
Cararay, Nairobi ku laabtay.
Haa, wuu cararay, maadaama wuxuu ka cabsaday inaan la qabsado.
Isma aragtay adiga, isma wareystan ninkaas?
Maya, mas wareysan, weji weji masku aragin, laakiin sawirkiisa waan arkay.
Sawirkiisa aragtay, ayada?
Sawirkiisa waan arkay, ayadaa ay tustay oo taleefanka ku tustay markii stationka wada imaanay. Ninkiina waxaa Nairobi u baxsaday. Kadib Nairobi haddana Kampala soo galay. Hadda Nairobi maa laga damaa u Kampala.
Nimanka hadda Maraykanka ka imaado badanaa gabdhaha markay wiilasha qaxootiga ay shukaansadaan, way soo degaan, lacag bay ku fangarayaan 90% Hadda wiilasha gabdhaha guursanaya oo wiilasha gabdhihii 7 sano 6 sano sidaa adoo kale sheegayso, gabdhaha qaxootiga joogo waxay raacaan wiilasha lacagta badan, laakiin isla gabadhaada may raacin.
Ma raacin.
Maxaa ka hoosgariyay arrintaas aad is leedahay?
Waxaa ka hoosgareeyey gabadhan 7 sana oo soo jecleen, kalsooni fara badan ay siisay. Ayana saasoo kale waxay yani dareentay inaan maantana aanan ka fogaanaynin, because anoo duruufsan ay soo qabatay.
Ay ku qabatay.
Maanta hadda magaca yeesho mase wax aan noqdo, because waxaan soo xasuusanaa weligeed maba kala tagi karnaba dee. Waxaan soo xasuusanaa yaraanteed.
Soo qaadi jiray.
Haa, sokor guriga soo qaadi jiray, yaraanteed garab soo siisay, meel aan ku xumay maba taagnaba.
Ma taagna.
Laakiin nin kale cusuban gabadha maba garanay naxariis inaa leedahay kale berito wuu fur uu ka tagay.
Kadaba markii Duq waa la xiray, see lagu soo siday arrintii nolosha?
Gabadhii marka la xiray, aanan stationka imaaday, because waa nin sodogayga eh. Maantan haddii sii xirnaada ishiis iyo wax walba ay ku dhacay.
Sax waa, waalidkaaga.
Kadib stationka anaa tagay, ninkan soo maha aabahey halisi daayo, aabahey kana kusoo qaaday. Museum waa aabaheyga halisi daayo.
Maasha Allah.
Maadaama ninkii askariga meesha u waanaa uu i maqlay, uu soo sidaay, banaanka la keenay. Odayaasha oo gabadha ka dhashteen ay imaadeen, waxaa la ninyo hee wiilkan hayadihiyaa garab taagan, dowladda garab taagan. Wiilkan gabadha waa isjecleen, ninkan waa muslim, salaadiyaa ka muuqataa. Waxaa leeyahay gabadhaada sii.
Sii.
Ninkii wuu diiday. Wuxuu dhahay maadaama maslaxa saas tahay, wuxuu dhahay aan wax aqaan ma jirto. Gabadhii hooyadeeda marka waxay dhahdaa saas mihaa, ana marka i guursanaysa laba neef ariga ay ii qastay. Cidna maantana iskeensiisa malaan, labadana isfahanay, adila i guursatay, waalidkayga meesha aan kugu guursaday ma ogeyn.
Ma garanayaan.
Haa, ma garanayn. Wiilkan iyo gabadhan, gabadheeda mustaqbalkeeda ayaga haleynay, gabadheeda wiilkaana lagu daraa.
Marka ma isleedahay hooyadaa ku hiilisay?
Haa, gabadhii iyo museegi iyo maamadii iskhilaafeen. Sidaa marka ana jaanis meesha ugu soo baxay.
Meesha ka heshay. Marka See ku geysay arooskii iyo gabadhii iyo wixiisa ku heshay marka?
Meesha ka helay. Marka waxaa lagu xijiyay marka inaa ana ayaan sooridii aan bixiyo, because ninka Maraykanka waxaa lagu cunay lacag 80,000 sooriya. Waxaa la leeyahay lacagtaas waa inaa maslax fangareysaa.
Lacagtii ninkii ayna waa sax.
Haa, sax.
Soomaali waxaa waaye gabar haddii nin uu soo tuugo oo lacagtii uu bixi, lacag uu bixiyo sooriya, ninkan hadduu kala cararo lacagtii gabadhii ama ay ka jeclaato, waa in lacagtii ninkii uu bixiyaa. Marka adiga waxaa lagu xujiyey lacagtii ninkii bixi, Waxna ma haysid.
Lacagtii inaan bixiyo. Waxna ma Jaabkayga 5 shilin hata ma ku jirin.
Say wax u dhaceen marka?
Waan baxay, laba salaas rakacan tugtay, Ilaahay aan baryay. Markaan baxayana lacag 5 shilin suuqaan soo aaday, lacag 5 shilin ma haynin. Ilaahay aan baryay. Waxaan suuqa markaan soo galay waxaan leeyahay bismillah tawakaltu cala Allah wala hawla walaa quwwata illaa billahi alcazim, bismillah, ilaah firij khayr qabo, Ilaahay furan. Wiil M-Pesa uu imaaday, markaasaan soo saabo, waxaan leeyahay saanaysa arintay ugu ogaabo maslaxay arrinta maxaa lagu helay arrinta saana leeyahay lacag 80,000 sooridii guda leeyahay waa maslax. Wuxuu leeyahay lacag deen waxay rabto anaa ku siinaa, arooskan Ilaah kuu fuday, lacag 80,000 waa uu ii tiri.
80,000-kii?
80,000 ii tiri.
80,000 maxaa samaysan marka?
Uu ii tiri, waan bixi isla markii aan anoo faraxsan oo niyada ii qabowsan waxaan tagay stationkaan tagay. Youth jama, youth German iyo Lady iyo German, ninkii stationka weynaa u tagay. Kadib asagaa telefoon u galay, nin gaalo ahaa, telefoon u galay. Maslaxa ma raaci kari, aan muslim ma ihi, idinkaan raba inaa imaataan oo ninkan waalid aa u noqotaan oo garab siisaan, Ciddii sooridii sida ku geysaan.
Siisaan oo gabadh u doontaan.
Bis odayaashii oo yani oo leaderga ahaa oo xarida kaamka u weynaa ay raaceen. Marka gabadha gurigoodaan tagnay, macal ninkii booliiska xarada u weynaa. Gurigaa tagnay, sooridaan geynay oo wax ehli qabiil ay la socon, ani ila dhashtay. Ciddii sida gabadha lagu siiyey 80-kaa dhiibay. Waxaa leeyahay arooskana maslax waa inaa soo dejisaa.
Aroos soo dejisaa, soo dejisaa arooska.
Saa aroos gabadhan waa inaad hadda, because hadda maadaama ehelkiina weydiiyaan mis qabiilkiina weydiiyaan, gabadhii intaa ku bixisan nina hooyo aabaheesna siin haddaan dhahno oo dha arrinta waa sii halaawa sii jiidin.
Intay marka oo hadal
intaa hadal gelin aan waxaan dhihi u dhahay hay'addii iyo dowladkiian gabadheeda xoog iga qaadatay.
Hadda marka ma haysata marka lacag ku aroos?
Maya, lacag koros maysan.
Maxaa dhacay marka?
Marka waxaan sameeyey wiilka haddana 80,000 siiyo oo M-Pesada lahaa. Haddana ku laabtay. Waxaan dhahay niyo arrintii gabadha soorideed maantaan geey waa ogeed, haddana lacagtii aroos soo dilileeyahay. Walaal macaanow, horta nin dad muslaan lahay, Waxaan rabaa inaad guurkii qayb liwax ka qaadatid. Wuxuu dhahay Maslax 20,000 anaa ku siinaa hoo dhahay.
20,000 ku siiyay.
Anaa kugu dar sadaqo uu dhahay. Hey, arooska meeqaa kugu bixi karaa? Qarashkooda soo ogow, soo totalgarso lacag, anaa haddana deen aan ku deemina.
Deenaan ku qaadaa.
Deena, haa, deenaan ku qaadaa. Anaa magaan wuxuu dhahay lacag ma hayo uu dhahay, lacagta aan ku shaqaysana adaan ku siiyey. Haddana wuxuu dhahay waxaa meel kale Dadaa deen kaaga raadinaa, sababoo dhow adina ay siisid.
Dad baa deen kaaga raadinaa. Ay siisid.
Ha, saa u heshid aad iskaga bixiso. Bas waan dhahay suuqa imaaday, neef geela meeqa waay oo gabar maanta lagu qali karo? Waxyaa soo tulgariyey, lacag 100,000 aan ka qaaday.
100,000 aan iskaga Aa ka qaaday.
100,000 aan ka qaaday. 180 isku noqonay.
Ay, 180.
Boqolkii, haa. Leaders-kan u yeeray, waxaan dhahay maadaama oo idin gabadh ii doonteen, lacagtan qabta, wixii kiilkii arooskii iyo guriga inta aan degnaan lahaa ha lagu maareeyo.
Ha lagu maareeyo.
Sida kadib markii arooska la qamqaabiyey, gabadhii sidaan kiilka loo geeyey.
Waxbaa loo geeyey.
Waxaa kiilka loo geeyey, neefka geelka qalan lahayn, wixii dhan aan isku dabariday. Sidii marka gabadhii aan isku xanlay, gabadhii hal joorir ma haysano maanta aan ku seexno.
Maanta hal joodari aa ku seexatay ma?
Ma haysano. Gabadhii waxay la seexataa, wallaahi been makuu sheegaya, hal joori, hal nafar oo joori oo yariis oo matras Soomaaliga eh oo yariiska eh aan iskula seexanaa.
Marka gabadhii lagu soo galbiyey gabadhii, marka cidda markaa
Gabadhii cidda markaa tagna, galbiska haddana wareer ka imaaday oo waa ogtahay fuulayaasha badanaa Ilaan la saaro.
Ilaan la saaro iyo waxba.
Haddana lacagtii 100,000 jag, arooska, kiilkii waxaa noqotay macalqamqaabadii. Marka haddana waxaa noqotay fuulayaasha nin gabadha inaa meesha ilaan loo saara lagu caayo, laho nin wicila guursatay saan waa ina ceebaysay. Hadda arooska dhexdeeda inaa fooda ka dhex dhacdo oo haddana askarta imaadaan oo haddana gabadhi ciddii daqar imaado, haddana gabadhi anoo haddana qolkayga imaado, haddana gacanta lasoo qabto.
Qolkaada markii la keenay.
Qolkayga markii la keeno, allay wiil oo marka iyo gabar ay imaadaan, waxaan dhahay gabadha xataa joorigan gabadha jooriga maa loo dhigay oo halka nafare waxaa maa loo dhigay, cidda waa iska aqaantay dad.
Garanaysaa, Soomaaliya garanaysaa.
Gabadhii haddana qartaataan sii galay, booliista imaatay, dadkii labada qof qaski wadan waa la qabta, waa la xiray inta arooska aan ku jiray. Inta arooska aan ku jiray. Arooska markaa dhamaysanay, waxaa leedahay labadan waa isqabaane banaanka lahaa. Kadib transitka ma soo gali karaan, waa meel security ah.
Marka banaanka maa ku gashay transitka? Banaankiis maa ku gashay aroos?
Maya, transitka ku galana.
Transit ku gashay. Marka transitka waa meel hayad ay leedahay.
Meel hay'ad leedahay.
Guri adiga aad leedahay maaha. Waa guri qol lagu siiyey. Marka guriga alaab maa dhigatay
Alaab maya, ma dhigin. Sijaayadaas iyo waxaan dhigtay iyo halka nafar oo ana waagi hore aan haystay.
Wixii waaga aroostaa gabadha kugu raacay kugu gashay. Marka Waalidkii ciddii weli hama imaan ciddi?
Haa, iga gashay. Ma imaan, ma arkin. Ciddii mar walba waxay dhahaan waan kusoo booqanaynaa, balan aan u dhigaa bisha saan waaye, anaa guri ka maqan, gabadhi saan waan dhahaa, because haddii guriga imaan arkaan gabadha noloshooda nolol xumada ku jirta marka arkaan, haddana waalidka dismoral iyo gabadhii haddana waxay ugu imaanaya.
Hadda gabadha marka in haddana la fidneeyo mise waalidkii Ka cabsooday.
La fidneeyo haddana ka cabsooday. Hadda magaalada wallaahi ma soo dhex mari kari, because lacag waxaa lagu leeyahay 180,000. Ninkii wejiga aan maanta uga hortaga ma haystay, gabadha maantan mu haystay, maantan inaan lacag aan ku biisto waxaan haysto. Waxaa kusoo dhacday.
Maxaa qabataa hadda, ka shaqeysaa?
Shaqo wallaahi wax aan qabto hadda malahan oo hadda magaalada iyo dadkii walaalahayga Soomaali Maxamed waxay ay siiyaan qofkii aan iska shaxda.
Marka Dambiil baa laga qaato biil. Maalin waxaan arkay anoo timi jarnaa meel timi jarin ay imaatay oo shaqo aad ka haysay. Shaqo ceeb ma aha.
Shaqo ceeb ma aha.
Ceeb ma aha. Marka shaqadaas ma adaa iska bilaabatay mise shaqo nin uu kuu dhiibtay mise?
Waa horta wiilku waan u imaaday, waan u dan sheegtay. Waxaan dhahay walaalo macaanow, haddee guuraan gabadhaan guursaday, wax aan shaqo hayna Ma lahan.
Ma laha.
Gabadha beela ay gartaa yoomin hataa 50 shilin hataa isii bahlaan anaa ku dhaqaa.
Baalaha oo shukumaanka lagu tirtaa hadda marka hadda taas hadda taas
Shukumaamaha wejiga, wejiga, Hadda taasaa marka yoomad qoonteedka 100 shilin aan iska qaataa.
Iska qaadataa.
Gabadha 100 shilin aan ugeeya, ayada ku bilataa.
Asxaabay, walaalkeena arkaysi wuu dhiman yahay. Aroos buu galay, 180,000 lacag Kenya ayaa maanta nin uu ku leeyahay. Mana haysto meel uu ku shaqaysto iyo wuxuu ku shaqaysto ma haysto. Waa arkaysiin, timajare ayuu ka dhaqaa, shukumaan ayuu dhaqaa, shukumaan uu soo dhaqaa. Maalintii waxaa la siiyaa 100 shilin oo lacag Kenya ah, shukumaan uu dhaqaa. Marka maxaa ka codsanaysaa dadka walaalahaas muslimiinta ah, maadaama qisa kuleel badan, xanuun badan kugu dhacday, gabar lagu diiday, lagu faquuqay oo dhib lagu geystay, hadda gabadhii guri ay ku joogto oo waalid ay aadi karin, meel ay aadi karin, maxaa ka codsanaysaa maadaama shaqalaan aad tahay, meel aad ku xabisan tahay? Maxaa ka codsanaysaa asxaabta walaalaha?
Horta Soomaali weyn horta waxaan ka codsanayaa walaalahey Soomaaliyeed. Horta waxaan ka codsanayaa dad waxaa jira iska naxariis fiican iyo dad waxaa jiraan oo iska naxariis xun. Dadka waxaan walaalihii Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaad deymankaas iga badiyaan oo ay iga bixiyaan, wixii ayagana karaankooda igu tari karaan ay igu daraan. Madda kalena dee qof maantan xaas guursatay cidna ugu soo gadanahay, maantan waxaan u baahanay inay garqabataan booskii waalidnimo iyo booskii soomaalinimo inay ii buuxisaan.
Ehelnimo ay
Ehelnimo iyo soomaalinimo iyo muslimnimo inay ii garab istaagtaan. Intii muslimna waxaan ka codsanayaa inay garab istaagto gabadhaas. Waxaan ku biilan lahaa ganacsi hataa halaa yar, dukaanka yar haddaan furto, Dabakaayar haddaan furto, Waa gabadha wax walba ay bilaabo.
Dabakaayar.
Hadda gabadhii waxaa laga yaabaa inaa pregnant Ilaah haddii wax iga siiyo ii noqoto, cunuga biil ugu raa gabadhii hodhow waa nafaqa daro ay ugu imaan kartaa. 100 shilin biil waa ogsoontihiin maanta wax walba waa qaaloobeen, because gabadha hadda pregnancy ay qaato gabadho nafaqa daro ku dhici kartaa wax walba. Soo marka waxaa iga codsanayaa inaad garab igu siisaan, walaaltinimo, Soomaalinimo igu istaagtaan.
Waan ogahay meeshaan ku jirto waa meel hayad. Beri waxaa lagu dhihi karaa banaanka aad oo gabar baa guursto iskaafi marka hore cunug yar ahaan lagu hayay. Banaankan guri kuma lihid.
Guri, haa.
Maxaa filaysaa marka in laga cabsi?
Aan horta waxaan rabaa Soomaali weyne, waxaan rabaa meesha hadda aan deganahay waa meel hayad anoo yara leeyahay, haddana waan ku weynaada reeraan ku yeestay. Maadaama hayadahan aan rabin, yani qofka hadduu guursado waxaa lagu leeyahay Yaa qofka mas-uul waayba.
Bax, bax.
Mas-uuliyaddiisa, haa, mas-uuliyadda.
Mas-uuliyadda waa.
Mas-uuliyadda dhinacaas kale. Marka hadda banaan maanta lasoo bixi joorigayga halka nafar banaanka la ii keeno, meel aan ku hoydo ma haystay. Dadka kale oo maanta gabadha ii diidanaa ay faquuqayaan, jaaniskaas ay iga faa'iidaysanaan, because gabadhii hooy ma haysto, meel seexto ma haysto. Anina marka meel cidla aan soo istaagay mustaqbalkayga marka waxaa laga yaabaa inaad sida ku xumaado.
Waxaan maqlayaa in dhalinyarada ka maqlaya inaad dhuumanayso magaalada kala dhuumanayso, dadka kala dhuumanayso.
Haa.
Maxaa ugu dhuumanaysaa, Maslaxo?
Because dadka waxaa ugu dhuumanaya caay fara badan iyo dadkii oo ay faquuqayaan. Mar magaal markaa maraa dhagax lagu soo turaa, wicilkii waa saan waay la dhihi, iyo dadka deemiinka igu lahaa weji aan ku hortagaa malaa magaalaan kusoo maraa malaan. Marka inaan guriga joogo intaa lacagtaan ka helaya guriga inaan joogo waa marka, because ninkii wanaag wuxuu igu siiyey maalin walba soo waca, Maslax, maxaa walaal, abaaraa lagu jiraa, aan xoolaan leeyahay, saan waay walaal macnaa lacagtay deen ma i raadisid.
Adigna meel
Shalay wanaag kugu siiyey, anana meel aan ka raadi malaan. Heer hadda waxaan damaya inaan Nairobi keliya aan soo gato, saan la deemin iskaga bixiyo kelideeda inaan soo gato.
Keliyaa soo gadato.
Marka gabadha igu oysa waxay dhahay, Maslax may ahaa wax walba u samar, insha Allah wax walbana Ilaah.
Kelidaada haddaa soo gadato maanta, aad kelidaa aad gadato, waxaa kugu kalif inaad kelidaa gadato inaad waxba haysanin oo duruuf ku haystaa kuga. Waa arkaysa asxaabay Soomaaliyeed, ninkan kelidaa soo gadan rabay uu leeyahay, because waa dhalinyarada daminkan joogo waa laga dhaadhiciyaa waxaas. Dad baa ka dhaadhiciyo, waxaa lagu dhihi waa ku dembeeyey, waana noolaan kartaa, kelina waa gadan kartaa. Marka ninkan arrintaas uu ilima wuxuu dhahay inuu arrintaas rabo inaan sameeyo, duruuf noocaas rabo inaan u sameeyo. Marka asxaabay muslimiin Soomaaliyeed, inta samaha jecel, walaalayaal, walaalkeena Maslax Yare wuu dhiban yahay. Fadlan hala soo kaalmeeyo. Waa nin arday ah oo iskuul dhigta, weli iskuulka dhamayn. Iskuul ma dhamaysan?
Iskuul sanadkan haddee.
Marka iskuulkii hataa ma aado, wuxuu u aadaynin. Waa garanaysa Soomaali maanta haddii wax yar lagugu sheego jidka kama mari kartid, fartaa lagugu taagayaa, gabdhihii kulma hadlayan, wiilish kulma hadlayan, jidkaa lagu istaagay. Marka waxaa danta ay ku kaliftay in uu meel uu ku xabismo, uu guriga uu iskaga jiro. Marka arrintiisa isoo gaarsiy, uu soo wacay oo duruuftaas ay haysto dhahay. Marka waxaan rabaa dhahay in walaaladii muslimiinta u bandhigto wax alaala waxay ii qaban karaan inay ii qabtaan hadday ii qaban karaan. Marka asxaabta muslimiinta ah, walaaladaada ah, inay ku qabtaan, maxaad ka codsan leed?
Waxaan ka codsan lahaa deyminka inay iga bixiyaan oo maantan heer hata waxaan gaaratay kelidaan soo gato. Hadda waxaan ka codsanayaa dad walaalahey Soomaaliyeed oo adina cancel isiisay ay dhahda, walaalo macaanow, Isdeji, waxaan dhima lahan dadka Soomaali Maxamed aan kugu garab istaagi.
Isdeji.
Horta waa ku farxsan tahay garab taag istaagtaagto, qof naxariis leh tahay oo yacni saa wanaagsan ay igala hadashay. Dadka kulli hadda adaa wada haalahayn maantan horumar la wada gaari lahaa. Marka walaalkay macaan Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa inay garab istaagaan oo maanta garabkayga soo buuxdaan oo dhiirigelisayaan, saasaan ka codsanayaa.
Ninka islaamka ugu horeeya, walaalka Soomaaliyeed ama muslimka Soomaaliyeed ugu horeeya oo daawo muuqaalkan, fadlan walaal ka soo jawaab walaalka muslim walaalkeena ah oo la faquuqay oo hooyis aabiis mar hore dhinteen oo maskiin ah, waxba haysan. Fadlan soo caawi. Deyn baa lagu leeyahay 180,000. Waa garanaysaa nin dhalinyaro maanta aroos galay, 180,000 uu leeyahay oo lagu leeyahay oo deyn ah, meel ku keena malaha. Waa cunug yar oo kusoo karay hay'ada soo koriyeen, hooyis aabiis markay geeriyoodeen. Marka asxaabta walaalada oo ehelka aan nahay, nin kasta waxaan ka codsanaya inuu videoga markuu soo gaaro uu sheegareeyo sifo ula qaybsado walaalaha kale oo muslimiinta ah. Adinkana waxaan iga codsanayaa in walaalaha muslimiinta ah aad fadlan aad kasoo jawaabtaan. Maslaxo, maxay muslimiinta kugu soo diri karaan? Nambarkaaga ma yeerin karta?
Lambarkayga haa, waan yeeri karaa oo hadda oo M-Pesa igu furan, intii hadda wax ii soo diri karto oo walaalay Soomaaliyeed. Lambarkii waxaa waaye 07 16 73 72 31.
Marka wakaa Maslax, meesha kala soo xiriiri kartiin 07 16 73 72 31 waa nambarka Maslaxa kala soo xiriiri kartiin.
16 73 72 31.
Nin kasta oo muslim ah oo walaal ah oo maanta dhaqanayo oo baahan inuu nin walaal garab istaago oo inuu ajar ka helo, waa wiil yar walaalkiina ah oo ubax hadda soo baxay ah oo Soomaali ah oo maanta gabar walaal Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey oo guursaday oo hadda guriga u joogto oo biil u laa, meel ka shaqaysta lahaa. Hataa ninkii shaqo siin kara oo meel ka shaqeeya uu siin karaa, hataa waan soo dhaweynaynaa. Asxaabta waa islaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.